Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka duhur aan maanta idiin heynana waxaa ugu waaweyn.
Laamaha ammaanka Kenya oo gacanta ku dhigay gaari loo adeegsaday dilkii haween Soomaali ah oo saddex ahaa loogu geystay magaalada Nairobi.
Haweeney Soomaali ah oo loo xiray kiiska qoys Soomaaliyeed oo si arxandaro ah loogu dilay Kenya.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal khasaare dhaliyay oo ciidanka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan ku dhex maray deegaanka Yaaqbariweyne.
Turkiga oo mar kale isku dayaya inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya.
Wasiirka tamarta dalka Turkiga oo Muqdisho u yimid baarista shidaalka Soomaaliya oo maanta la daahfurayo.
Shidaalka Soomaaliya oo muddo badan af xirnaa oo dhowaan la soo saarayo waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Madaxweyne Lafta Gareen oo kala diray garsoorka gobolka Shabeellada Hoose.
Iyo wararka dibadda aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah duqeyn diyaaradeed oo Yahuuddu ka geysatay wasaaradda warfaafinta ee dalka Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 25-ka bisha Oktoobar 2024. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud oo warka duhur soo saaray iyo Sumayo Daahir ayaa idiin waramaya ee mar kale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay laamaha ammaanka Kenya ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen gaari loo adeegsaday dilkii haween Soomaali ah oo saddex ahaa loogu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhanka kalena, haweeney Soomaali ah ayaa loo xiray kiiskan oo qoyska Soomaaliyeed si arxan darro ah loogu dilay Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Sida ay baahinayaan qaar badan oo ka mid ah majalladaha ugu afka dheer waddankani Kenya, ciidamada laanta dembi baarista waddankan ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen gaari la aaminsan yahay in loo adeegsaday shirqoolkii lagu laayay xubno ka mid ah qoys Soomaaliyeed oo degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo ka koobnaa hooyo iyo laba carruura oo ay dhashay, oo midi habaryar ay u tahay, mid kalena iyadu ay dhashay, kuwaasi oo kala jiray 22 sano iyo 11 sano. Kiiskan argagaxa ku abuuray guud ahaanba dadka Soomaalida waddankani ku nool ayaa ugu dambeyn waxaa warbaahintu ay tabinayaan in laanta dembi baarista waddankani Kenya ciidamadeeda ammaanka oo ka howlgelayay in baaris dhaba ay sameeyaan ay heleen gaari la aaminsan yahay in falkan loo adeegsaday iyo nin waday oo la sheegay in baaritaano lagu hayo. Sidoo kale waxaa gaarigan lala helay gabar Soomaali ah oo iyadu sheegtay inay ka mid ahayd dadkii u afduubnaa kooxdan, islamarkaana hal qol ay ku wada xirnaayeen saddexdii haween ee la laayay. Waxayse sheegtay in madax furasho ay reerkeeda si deg dega uga bixiyeen, islamarkaana la bixiyey lacag dhan 1 milyan oo shilinka waddankani Kenya oo u dhiganta 9,000 ilaa iyo 9,500 oo dollarka Maraykanka. Lacagahaasi oo ay gabadhan sheegtay, sida warbaahinta maxalliga ah ay tabinayaan, in lagu shubay bangi akoon oo ka furan waddanka Itoobiya. Kooxahan halista ah ee guud ahaanba dadka Kenyaanka ah aadka u cabsi geliyey ayaa weli baaritaano xooggan ay ku haysaa dowladda, iyadoo natiijadan hordhaca ah ee warbaahinta ay tabinayaan ay ku soo beegantay xilli shalay banaanbax ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, uu ka sheegay xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, in isaga iyo senatarka Nairobi ay u tageen taliyaha booliiska, islamarkaana uu sheegay in cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada amniga Kenya laga howlgeliyey baaritaanka arrintan, rajo badanna uu ka qabo taliyaha in sida ugu dhaqsiyaha badan natiijo loo heli doono, Soomaalidana laga codsanayo inay isdejiyaan. Booliiska Kenya xalay waxa ay daabaceen warbixin kale oo muujinaysa in saddexdii bilood aynu ka soo gudubnay falal lidi ku ah amniga ay ka dhaceen meelo badan oo waddankan ka mid ah, kuwaasi oo dilal u badan, islamarkaana intooda ugu badan lagu ugaarsaday haween. Waxaana booliiska Kenya ay sheegeen in baaritaan dhab ay arrintan ku samaynayaan oo ay rajeynayaan kooxda lidiga ku ah amniga Kenya in gacanta lagu soo dhigi doono.
Guud ahaanba Soomaalida ayay aad u farxad gelisay xogta ah in la helay gaari looga shakisan yahay in falkii argagaxa lahaa loo adeegsaday, iyo weliba in gabar Soomaaliyeed oo iyaduna leh dadkaas ayaan la afduubnaa ee waxaan bixiyey madax furasho ciidamada ammaanka ay xog ka helaan, taasi oo sii fududeyn karta in la ogaado halka kiiskan laga soo abaabulay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Turkiga ayaa mar kale isku dayaya inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii maamulka Somaliland ee la gashay dowladda Itoobiya. Turkiga ayaa dhowr mar kulamo u qabtay Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya labada dal, walow ay fashil kusoo dhammaadeen kulamadii hore. Ha inoo dhammaystiro Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Turkiga ayaa mar kale isku dayaya inuu wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa toddobaadkan dambe tagaya dalka Jabuuti, halkaas uga qaybgalayo shirka wasiirada arrimaha dibadda 14-ka wadan oo Afrikaan ah iyo Turkiga. Wararku waxay sheegayaan in shirkan uu ujeedkiisu yahay xoojinta Afrika iyo Turkiga, haddana ajandayaashiisa waxaa ku jira isku day kale oo la doonayo in lagu wada hadalsiiyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbaahinta ayaa tabinaysa in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga laga soo xigtay inuu muujiyay rajo wanaagsan oo laga qabi karo in horumar laga gaaro wadahadalada la qorsheeyay in la iskugu horkeeno mar kale Soomaaliya iyo Itoobiya maalmaha soo socda. Isku dayo hore oo dowladda Turkiga ku dooneysay in ay ku dhameyso khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashil ku dhammaaday kadib markii Itoobiya ay diiday inay ka laabato heshiiskii ay Somaliland la gashay bilowgii sanadkan. Laba jeer oo hore waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Ankara, caasimadda wadanka Turkiga, hase ahaatee shirkaasi ma jirin wadahadal toos ah oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, balse dowladda Turkiga ayaa xilligaasi dadaal badan ku bixinaysay sidii ay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ay usoo celin lahayd. Arrimahaasi oo dhan waxay ka dhalatay markii Itoobiya heshiis beenaada la gashay Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey ku adkeysanaysay in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, hase ahaatee Itoobiya ayaa ka dhag adeegtay.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka tamarta ee dalka Turkiga, waxaana wafdigan ay ka qeybgalayaan furista markabkii soo caga dhigtay garoonka waa dekeda weyn ee Muqdisho, waxaana markabkan uu noqonayaa mid markaasi shidaal ka baaraya gudaha Soomaaliya, si gaara deegaano dhaca Galmudug. Markabkan maalmihii lasoo dhaafay ayuu waxa uu kusoo socday gudaha dalka, waxaana laga soo sagootiyey gudaha wadanka Turkiga. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar waxaa soo dhoweeyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ama wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Bal waxaa markaan abaareynaa Soomaaliya markan waxay u diyaar garoobeysaa sidii ay usoo saaran lahayd kheyraadkeeda, waxaana markan ay markaasi u tafaxiidanaysaa sidii muddo maadaama uu af saarnaa ama dabool uu saarnaa shidaalka Soomaaliya sidii ay ula soo bixi lahayd ama ay usoo saaran lahayd. Warbixintan ayaa idinkaga diyaarinay. Soomaalida waa cusub ayaa u bilowday muddo ay ka caaganeyd kheyraadka dalka ku jira ayaana soo gabagaboobaya. Waxaa si toosa loogu dhaqaaqayaa sidii loo soo saari lahaa xirmooyin ka mid ah shidaalka Soomaaliya, iyadoo maskax iyo dhaqaalaba la isugu geenaya xilligan sidii dadka Soomaaliyeed ay kaga bixi lahaayeen faqriga oo ay ula tartami lahaayeen dunida hormartay, maadaama dadka Soomaaliyeed muddo ka badan 30 sano ay ka dambeeyeen inta badan waddamada caalamka. Dekeda weyn ee Muqdisho waxaa kusoo xirtay markabkii shidaalka ka baari lahaa kana soo saari lahaa qeybo cayiman oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo goobaha la asteeyey ee laga saaminayo shidaalka ay dhacaan aagag ku aadan xeebta Mareeg ee degmada Ceeldheer, degmada Xarardheere iyo degmada Hobyo, kuwaasi oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Munaasabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo markabkan ayaa ka socota dekeda Muqdisho xilligan, waxaana ka qaybgelaya madax iyo mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aal kama taagno in Soomaaliya ay ku fadhido keed shidaal weyn bad iyo beriba, waxaana qiyaas la sameeyey lagu ogaaday in badda Soomaaliya uu ku jiro keed saliid oo ku dhow 30 bilyan oo barmiil ama fuusto, Taasi oo Soomaaliya siinaysa fursad ay ku heli karto il dhaqaale oo ballaaran. Soomaalidu waxay u muuqdaan inay baraarugeen oo u jihaysanayaan soo saarista shidaalka dalka kadib muddo dhegaha dadka ay ku dhici jirtay Soomaaliya ceelal shidaal ayaa ku yaala. Brofesor Liibaan Ciise waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Bal ha inoo sharaxo markabkan ka socda Turkiga ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya iyo faa'iidada ugu jirta dalka.
Adduunyada Ilaahay marka lasoo saarayo shidaalka, inta badan waxa weye dowladaha shidaalka laga soo saarayo waxay gashaa contract bay, waxay la gashaa dowladaha ka horumarsan ee qodida shidaalka iyo agab iyo khibrad iyo u haya. Yani hadda dowladaha Khaliijka aad arkayso, Sacuudiga iyo dowladahan iyo kulligood waa loo qoday. Kadib markay iyagu kadib bay shirkaad waaweyn samaysteen, kadib bay waxa samaysteen. Marka wax dabiici ah arrinta oo ku saabsan shidaal qodista ah waa la ogyahay. Iska badaaye, dowladaha waaweyn ayaaba mararka qaarkood markay meel hoose ee bad aad u sarreysa joogta ayay xataa dowlado kale kasoo amaahdaan oo khibradda iyo agabka laga soo amaahdaan. Marka Soomaaliya waa dabiici in ay shidaalka ay shirkaadka ay qodaan, marka shirkad Turkiya inay qodo. Ama percentageka la qaadanayo iyo sida loo qaadanayo waxa weye wax dheef wadaaga waaye, laakiin waxaa la ogsoon yahay shirkadaha wax qoda inta badanba yani ugu yaraan muddada hore, yani marka lasoo saarayo, soo saaritaanka hore, waxaa la yidhaahdaa yani waxyaalihii qarashaadkii recoveryga ahaa ayaa dib yani loo soo samaynaya. Waxaan ka wadaa wixii ka galay, ile waxaa ka galayo khibradii, waxaa ka galayo agabbaa ka galayo, waxyaalo fara badan ayaa ka galayo, energya ka galayo, waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan qarashka ku socdo, horta qarashkii in lasoo celiyo wey. Marka markii qarashka lasoo celinayo muddadaas yani percentage fiican bay qaataan oo Soomaaliya ama dowladda darafka kale percentage baa soo gaaraya. Iyada nafteeda aad buu u fiican yahay marka aad loo sheego. Taqriiban waxaa soo gaari kara Soomaalida ilaa 50% way soo gaari karaan, oo sababtoo ah weye marka ugu horeeya 5% ama 10% marka hore waxbaa lagu dhiibaa, iyadoo ceerin baa Soomaaliya ay yeelanaysaa. Kadib waxa weeye canshuur bay ku yeelanaysaa waxyaalaha soo baxo 30%. Adi marka la isku daro 40% ama 50 marka uu soo baxo Soomaaliya ay yeelanaysaa, qoladan kale 50 ayay yeelanayaan. Marka mararka laakiin markuu waxaas ay dhammaadaan, markaas way shirkadda iyo yani dowladda loo qodaayo ay wada gaarayaan heshiis dheef wadaaga oo percentageka la kala qaybin doonaa.
Dhanka kale, Brofesor Liibaan Ciise waxa uu qabaa in kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed aysan wax weyn ka goyn karin soo saarista shidaalka. Waxa uuna tilmaamay in shidaalku yahay hanti qaran, isagoo sheegay inuu ka duwan yahay ceelal biyoodka iyo dhuldaaqsimeedka ay xilli kasta isku dilaan dadka Soomaaliyeed ama ka dhex dhaliya dagaalo sokeeye oo ahli ah.
Already waxyaalaha qaarkood waa laga sii bilaabay. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe waxay soo gaareen heshiisyada khayraadka sida loo qaybsan lahaa. Waa la soo gaaray. Gobolkii laga helay imisuu leeyahay, dowladdii federaalka imisay leedahay, gobolada kale shidaalkaas aan macnaha aan laga soo helin iyaguna waxbay ku leeyihiin. Percentageyo ayaa la xadiday oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ay saxiixeen already. Laakiin waa la saxiixay keliya uma baahnaa, waxay u baahan tahay taa nafteeda shuruuc oo arrintaas si aad usii kala fasiraysa in lasoo saaro, in heerarka dowladuhu ay ku heshiiyaan, bulshada nafteeda in laga wacyigeliyo waxaan inay tahay hanti Soomaaliyeed oo qaran. Marka maamul goboleedna waa yani dhulkiisa ama xaggiisa badda waa laga soo saaraya, laakiin waa hanti qaran. Marka arrintaa ma aha siday Soomaalidu oran jireen, ceelka annagaa iskale, reer hebel annagaa ka xigna, annagaa mataqaanaa ceelkan biyaha hadduu ahaa kan macnaha ma aha, kan ma aha. Waad ogtihiin shidaalka kan iyo ama biyaha laga soo saarayo waa biyaha inta badan hadda waxay biyaha sal dhexdooda laga soo saaraya. Marka kuwaa laga soo saarayo waa badweyn dhexdeeda laga soo saarayo. Marka waxaa laga yaabaa inay kasoo hooraan dhammaan dhinacyo kala duwan, xataa badweynaha kale inay kasoo hooraan oo meel isugu yimaadaan. Marka Soomaaliya meelo fiican iyo ceelal fiican ayaa ku yaala layidhi oo ay kusoo hoorayaan. Marka waa qadiyad. Intaasna waxaan sii raacin lahaa, waxay u baahan tahay kobcinta wacyiga bulshada inay dowladdu ay aad u samayso arrinta ku saabsan Naftada iyo yani waxaa la yidhahdaa shidaalka iyo gaaskaba, gaaska iyo shidaalka siday yihiin, iyo dadki inay aada u fahmaan oo waxaan inay tahay hanti qaran inay tahay oo hanti bulshadeed ma aha, halshi ma aha ay leeyihiin afraad ama shaksi iyo koox gaar ah inaysan lahayn, taa in la ogaado. Laakiin khayrkeeda wuxuu soo gaarayaa maamul goboleedkii laga helay iyo dhammaan dalka intiisa kale.
Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo qani ku ah kheyraad kala duwan, waxaase meesha laga saari karin in dadka Soomaaliyeed ay ka gaajeysan yihiin kheyraadka dalkooda dhex eegaaga.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa lagu kala diray dhammaan golihii garsoorka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warqadan ayaa lagu sheegay in habacsanaan jirtay awgeeda loo kala diray xubnihii golaha garsoorka ee gobolka Shabeellada Hoose. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar 2024, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala diray dhammaan garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoose, garsoorayaasha maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose iyo ku-xigeenada xeer ilaalinta gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedinta ka timid wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed ayaa keentay in la kala diro xubnahan oo muddo ka shaqeynayay garsoorka gobolka Shabeellada Hoose.
Dhanka kalena markaan dhegeystayaal haddaan eegno, waxaa dib dagaal uu kaga qarxay deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa bilowday saakay, waxa uuna u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubeysan oo halkaasi ku sugan. Maleeshiyaadkan ayaa la tilmaamay in lagu qaaday dagaalkan oo fariisin ay ku sugnaayeen ay markaasi dagaalka ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ka dhashay kadib markii ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan Yaaq Bariweyne ay dhibaato u geysteen haween halkaasi ku sugnaa. Dagaalka Yaaq Bariweyne ayaa taagnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay. Dagaalkan ayaase iminka waxa u muuqanaya in uu dib u bilaabanayo. Ma aha markii ugu horeysay oo uu dagaal ka dhex dilaaco ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan waxaa halkaasi geeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku matala baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanka dhowr jeer oo uu horey u hadlay u sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo loo diyaariyey inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, halka dhanka kale maamulka Koonfur Galbeed ciidamadan ku eedeeyeen in ay yihiin kuwo isbaaro u dhigta dadka shacabka oo dhibaateeya, islamarkaasina ay tahay in halkaasi laga saaro si loo soo afjaro dhibaateynta ay u geysanayaan shacabka halkaasi ku nool. Wixii warar ay kusoo kordha dagaalka wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Waxaase xusid mudan in weli aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkan uu dhaliyey.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, duqeyn diyaaradaha Yuhuudda ay ka geysteen wasaaradda warfaafinta Lubnaan ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen laba wariye iyo farsamayaqaan. Lama oga tirada rasmiga ah ee ka badan labadaasi wariye iyo farsamayaqaanka ee ku dhintay wasaaradda warfaafinta Lubnaan. Guud ahaana warkii duhur wanageynta.